Cadowga wuxuuna kor degan yahay 15 sano ku dhowaad. Meel ilmaheenu wax ku bartaan ma lahan, meel caafimaad loo geeya ma lahan, gabar maanta haddii umuulu noqoto MCH la gaarsiiye ma lahan, gargaar ma haystaan, waxbarasho caalamiya ma haystaan, dhibaatay ku jiraan. Qofku markuu dhibaato ku jirana waa loo tagaaho, waa loo gargaaraa. Ma kuu soo gargaarnaa ka sugi mayno, hadday naga sugayeenna ka sugi mayno. Waana ku kalsoonnahay haddaan u nimaanno inta dhimanna inay nala riixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adinkuna garabkeennaa naqataan. Walaalayaga waa badan yihiin. Cadowgana insha Allah waa ka guulaysaynaa. Halkaas waxaan uga guulaysan karnaa cadowga inaan annagu garab isku ahaano, inaan annagu walaal isku ahaano, inaan annagu isla soconno. Annagu maanta waxaan u nimid Qaayib inaan wax ka adkeenno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Halkaasna waxaa nooga soo baxday beri inaan hore u dhaqaaqi karno. Waana aaminsannahay, waana dhaqaaqeennaa, waana tegeynaa. Ciidanka aan wadno iyo cududda aan wadno hadday ka soo harto wax saacad dagaalami karo, deegaanadeena waa gaareynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin, raalli ahaada. Mahadda laydinkuma badin, idinkaagama mahad celin. TV keeni ma jirin shalay iyo daraad. Ariga iyo geela iyo raashinka iyo waxa aa keenayseen wax la soo koobi kara maahan. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaad noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaad risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonnaa aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay.